Laakiin burburkii markii meesha ay ka baxday 90 ciidamada waxay ka mid noqdeen hay-adihii dawliga ahaa oo burburay, hay-adihii dawliga ahaa oo burburay ka mid noqdeen. Dad badan sidii Soomaalida guud ahaan ay u qaxeen, waxay ugu qaxeen qaxooti, qaar waxay ugu qaxeen qurbo, qaar waxay dib ugu noqdeen tuulooyinkoodii iyo magaalooyinkay ka yimaadeen, qaarna waxay ka qayb galeen dagaalkii sokeeye. Laakiin waxaa xusid mudan inaan sheegno ciidamada booliiska intoo dabar adeegeen inay u soo noqdaan, dib ugu soo noqdaan ciidamadoodii, dib ugu soo noqdaan. Waxaan doonayaa inaan halka ka sheego, inta badan waxaan sheegnaa xun, inta badan waxaan sheegnaa sheegaan waxaan fiicnayn, laakiin waa inaan bilaawno inaan sheegno waxa wanaagsan oo ciidankeena booliiska ay qabteen, inaan sheegno oo aan ku faanno, inaan ku faanno ciidanka booliiska leeyihiin halyeeyo, halyeeyo ilaaliyey qarnimada Soomaaliyeed, halyeeyo ilaaliyey, halyeeyo ilaaliyey hanti Soomaaliyeed. Halyeeyadaas waa idinka, waa idinka oo u dhabar adeegay duruufihii adkaa ee dalku soo maray, oo diiday inaad ka qayb gashaan dagaaladii sokeeye, oo aad badbaadiseen qarnimada Soomaaliyeed. Dadkaasi waxaa ugu horreeya oo aan doonaynaa inaan tilmaanno oo naga tirsan oo badbaadiyey qarnimada Soomaaliyeed iyo hantida Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah Jenaraal Jaamac Cilmi Maxamed oo halkaas fadhiya oo badbaadiyey keydkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga soo bilaabo markii ugu horraysa oo la as-aasay. Oo hal aysan ka lumin sidii booliiska oo hooyadii ciidanka qalabka sida loo aas-aasay. Wuxuu naga mudan yahay salaan, wuxuu naga mudan yahay xushmo, wuxuu naga mudan yahay wax walba oo dalkan uu leeyahay. Maxaa yeelay waa rikood keliya hadda hay marka loo fiiriyo ciidanka qalabka sida. Lama sheega magaciisa, waa inaan sheegno Jenaraal Jaamac inuu badbaadiyey institutionkan, inuu badbaadiyey oo qof walba oo soo maray ciidanka booliiska taariikhdiisa iyo wax walba la hayo. Waxaa jira Jenaraal Abshir Xaashi Dakhare oo isagana ku jiraan wadaniyadda lahayd taariikhdii Soomaali. Waxaa badbaadiyey Abshir oo ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waa haliyey Soomaaliyeed. Taariikhdii Soomaaliyeed waa badbaaday. Waxaa badbaadiyey nin idinkayda ka tirsan yaa badbaadiyey. Abshir, waa ku mahadsan tahay taliye jenaraal, waa ku mahadsan tahay. Jenaraal Maxamed Jenaraal Cabdi Maxamed oo Gaashaanle Cabdi Maxamed Samatar. Haddaan jenaraal idhi waa soo socotaa insha Allah, waana naga mudan tahay jenaraal iyo wax ka sarreeya waa naga mudan tahay. Jenaraal Cabdi, Korneel Cabdi, labada waa leedahay. Waa korneelku waa sarkaalkii badbaadiyey kaydkii wasaaradda arrimaha dibadda ee sirta ahaa. Waxaa intaas dheer, waxaa loo baahan yahay ciidanka qalabkiisa guud ahaan, gaar ahaan booliiska, inay kasbadaan shacabka Soomaaliyeed.
Halla halla.
Kusoo dhawaada dukaanka caanka ee Nilis Furniture Design.
Sanadka cusub iyo guri cusub, dukaanka Nilis Furniture wuxuu diyaar u yahay inuu alaab cusub idiin dhigo sanadkan cusub.
Haddii aad doonaysid inaad sanadkan cusub dhigato gurigaaga alaab cusub, waxaad helaysaa miiska fadhiga ee Erni ama Solis oo bilaash ah markaad gadatid kuraasta.